Hooyo, biyo ma keentay inaa qubaystaa?
Maya hooyo, biyo maanta waan soo waayay.
Hooyo, waxaa qubaysana ma lahan.
Hooyo, wax lagu qubaystaad ka hadlaysaa aduguye, waxaan maanta wax ku karsano xataa ma haysano. Ha welwelin, biyo waan helaynaa insha Allah.
Faadmoy, oo shaaxi maxaa ku dhacay?
Shaah male.
Soo martii ma joogto.
Shaah male baan ku irnay.
Haddaan socobnay.
War may haddaan.
Anaga haddaan socobnay, dhib male.
Faadmo, aaw shaaxi?
Shaahaad sheegaysaa maanta oo dhan saan biyo u raadinaya waan waayay.
Oo soo dad martii ma joogo.
Wiilkii yaraa waxtaa biyuhu ku qubaystuu ooynaya, ikhyaartaana maqasheen. Maanta oo dhan saan biyo u raadinaya waanba waayaanba kuleeyahay.
Biyaad weyse?
Waan waayay.
Anaa aqaana balse ay noqonaysaa bilikeeda.
Bal walaalo, adigu biyo keen. Haye.
Shan baa iska fadhisaa, soona biilaan ka jirto xaafadana soo moogdin.
Waxaan u fadhinaba oon ka tashanay waa biilaanta.
Hadda sidan tala maaha, sida lagu noolaan karna maaha.
Soo fadhiisa ninkii oo baarlamaanka wakiilka nooga ahaa baan sugaynaa.
Saa nolol maaha, si lagu noolaan karna maaha.
U fadhina waa taasba. Annaga waxaan sugaynaa ninkii wakiilka nooga ahay xagga baarlamaanka. Waxaan annaga ka tashanayna waa biilaanta. Sifa mar dambe ayna u dhicin dhibaatadaas ayaan u sheegaynaa, asagana uu u gaarsiiyo baarlamaanka.
Haddii ninkii aan dooranay oo degmadii loo doortay oo haddii biilaanta
Asalaamu calaykum.
Salaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan.
Fariisa, fariisa.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Aad baan ku sugnay, xildhibaan.
Marka waxaan halkan aan ka rabnaa sidii aanu kuu dooranay in waajibka ku saarnay ma aad ka soo baxdin oo biilaan dambe ayna dhicin iyo dhibaato dambe aynagu dhicin.
Horta aad baan u ogahay dhibaatada biilaanta jirta. Inaan wax ka qabtana waa diyaar baan u ahay.
Biilaan wax noolaan karana ma jirta. Adduunka dhan biyuu ku dhisan yahay. Adigaana xildhibaan oo adiga oon ku dooranay. Marka waxaan doonaynaa wixii maanta ka dambeeya biilaan inayna qabsan.
Waxaad ii doorateen inaan wax idin qabto dhibaatooyinka. Marka waxaan jeclahay mar dhow inaan tago baarlamaanka, aan warkiina gudbiyo, si degdeg ah in wax looga qabto arrintiina.
Waad mahadsan tahay, annagana
Inaan wax ka qabto anaa diyaar u ah.
Waad mahadsan tahay, annagana waan kugu ducaynaynaa in howlaha aad qabanaysa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Insha Allah, khayr baad qabanaysaa insha Allah. Hadina waa tegayaa. Haye, insha Allah, maca salaama. Haye, khayr baan idin dhaafay insha Allah. Haye, haye, haye. Xildhibaanada isoo hor fadhiya, walaalahay, waxaanu sheegayaa in deegaanka layga soo doortay oon aniga aan ka soo jeedo inay dhibaata biyo la'aan ka jirto. Marka waxaan rabaa si wax looga qabto inaad garab igu siisaan, in ceelal loo qodo, tubooyinkii loo geliyo, dhibaatadaas biyo la'aanta in wax laga qabto. Waan ogahay inaan un samaynahay. Tan aniga hadda maanta taagan waa taydi. Dadka inta maanta taagan waa taydi. Caruurtii iyo haweenka waxay biyo u doontaan Meel u jirta ilaa dhowr iyo toban kilomitr. Waxaa laga yaaba in habeenka ku soo dhaxaan. Dhibaato biyo la'aan baa meesha ka jirta. Adinkan waxaan idinka codsanayaa, xildhibaanada walaalihi, inaad garab igu siisaan. Biyo la'aan baa jirta, biyo la'aanta la'aantood lama noolaan karo. Waad og tihiin dadka biyo la'aanta u dhibaataysan waa in la garab siiyaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Wayna saaqdaye.
Wayna saaqdaye.
Ma adigaa sida.
Ma adigaa sida.
Sinta hoosiye.
Sinta hoosiye sugaha ku leh.
Wakaa markuu geela ii dilnayna. Taa wax ma ka dhaqna. Markaan shubayno biyaha. Wuxuu yidhi dahab weeye geela ee haddaan dunida loo uumin daar lama dhisteen oo adduun laguma daaheene. Daangaab talloodiyo intaan ari danaynayey maan deera foofsada intaan dunida maalayey. Ciyaartii bul loo dugo geel qalbiga baarax buu noqone, badankaada oo idilba wuu wada bogsoodaaye buu yidhi. Dee kii kalena wuxuu yidhi waxa loo barsanayaba waa baadka xoolaha eh, ariyaa biyo ku soo duba dad yaho waa lisbaran waaye. Waka.
Hadda maanta biyo waa la helay, dharkii baa la dhaqday, shaahi aan cabi weynaan cabnay. Marka asigaan u ducaynayna maanta inuu xilkii sidaas u qaaday Ilaahay.
Inkastoo ay muddo qaadatay biyaha soo celintooda iyo keenistooda, alxamdulilah, haddana Ilaahay Ilaahay wuu fududeeyey.
Maya, waa dadaashay. Alxamdulillah, waa dadaashay.
Alxamdulilah.
Dadaal weyn baad keentay.
Dee waxaa la yidhi odayaalkii hore waxay yidhaahdeen dadaalaa dambar dhammaa. Marka hadde biyaa la helay maanta Dadaalkiibuu ku imaaday.
Biyaa la helay. Marka insha Allahu asagana shaqada aan u dirnay Allah u fududeeyo, annaga anaguna Allah noo fududeeyo, Allah u fududeeyo. Xilkii cadowga Allah naga qabto, wixii khayrkan Ilaahay noo furo, xilkaan ninkan aan saarnayna Ilaahay u fududeeyo, aakhir adduun Allah na cafiyo, xildhibaankaas aan ku toosno. Marka inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sida aad ku aragteen filimka, dadka deggan tuulada waxa ay qabeen dhibaato biyo la'aan oo xadgudub ka ah qodobka 27aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo sheegaya in dadku ay xaq u leeyihiin inay helaan biyo nadiif ah. Wakiilkii ay doorteen ayaa ugu dambaystii xal u helay dhibaatadii haysay. Sida ku xusan qodobka 63aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay awood u leeyihiin inay ansixiyaan, wax ka beddelaan ama ay diidaan sharciyada la hor keeno. Garo wakiilkaaga baarlamaanka, adiga ayay ku matalayaan.
Soomaali, Soomaali hanbay rabtaa inay wada hadashayo heshiis runah bay rabtaa. Soomaali, Soomaali.